Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab weyn ka helaya dadka deegaanka ayaana kooxda Al-Shabaab ku dhex maray amaba ka socda deegaanka ee Bacaadka Faarax Aadan iyo weliba sidoo kale Caliyaale oo hoostaga markaasi degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimi kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo ku jira roondo markaasi ay kala kulmeen kooxo ka tirsan AAS oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna sida weyn halkaasi ugu dhuumaaleysanayay. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ayaana kaalin weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ee kooxda AAS looga sifeynayo aagaasi, waxaana sidoo kale jira jab xoogan oo halkaasi lagu gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyeyna sida weyn baraha bulshadu ay u haysteen safarada ee laga soo qaaday halkaasi. Deegaanka Xarardheere ee gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale deegaano kale ee ku aagaadaaman ayaana u muuqata waqtigan la joogay in kooxaha AAS ay iskugu soo aruursanayaan halkaasi oo si weyn markaasi ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanku kaalin lixaad leh ugu geysanayaan. Saacadadii ugu dambeeyeyna waxaa muuqatay in markaasi gebi ahaanba laga burburiyey fariisimihii ama xarumihii ay ku yeelha waa markaasi ay ku lahaayeen aagaasi. Deegaanka Faarax iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo hoostaga ayaa si dhuumaaleysi ah waxaa ku imaanayay kooxda AAS, iyagoona markaasi si weyn cadaadis u saarayay dadka deegaanka oo welibana ee ku carqaladeynayay nolosha. Balse ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaana si nafhurnimo leh waxay ugu hortageen dhagaraha iyo weliba khataraha kala duwan ee ugu imaanaya kooxda AAS. Iyadoo aan ognahay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkii sida habsamida u socday in wakhtigan la joogay ay si weyn markaasi ugu gaabiyeen aagagii ama furmihii hore ee ciidanka xoogga dalka u joogeen oo u muuqato wakhtigan la joogay in si weyn isku fidinayaan ama markaasi dib ay isugu soo aruursanayaan kooxda AAS. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka oo kaalin lixaad leh ka geysanaya garab weynna ka helaya dadka deegaanka ayaana si caaban isaga saaray dhammaan aagagii ay sida dhuumaaleysiga ay ku joogeen, taasi oona wakhtigan la joogaayo u muuqata in markaasi si dardar leh ugu socota howlgallada ka dhanka ee kooxda AAS ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaana jira warar kale ee ka duwan ee soo baxaya in dadka deegaanku welibana ay markaan u diyaarsan yihiin ama markaasi u qalab qaadanayaan sidii ay ugu sifeyn lahaayeen ama ay ugu saari lahaayeen aagga ay ku dhuumaaleysanayaan muddooyinkii ugu dambeeyeyna sida weyn lagu soo warinayay. Dhinaca kale, waxaana jira in markaasi dadka rayidka ee bulshadu kaalin lixaad leh dhankoodu ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin in ay siiyaan fariimaha kala duwan ee ay ka helayaan kooxda AAS. Saacadadii ugu dambeeyey ayaana u muuqata howlgalkaasi in si weyn markaasi loogu guuleystay. Waxay warar kale kasoo kordha halkan idinkugula wadaagi doonaa dagaalka ka dhanka ee kooxda AAS ee ka socda deegaanada Xarardheere iyo aageeda. Waxaan idinka dalbanayna haddaad nagu cusubtihiin nagu soo biira, ka mid noqda saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin.